Waa nooga horeeyaan. Annagu hadda Soomaaliya suma nihin, isagaa nooga horeeya. Ninka halkaa inoo saaran oo magaciisii gadaal kumiya caawo ah, Hargeysu joogaa lagu qarinaya. Waana ninkii dowlad deegaanka looga yeedhay, waa ninkii annaga Laascaanood nooga sheegay. Marka idinku qoladiina Habar Awal gudcur miyaad gudaysaan mise xaaladahaad la socotaan idinku waxaanaad sheegaysaan? Xagee idinka idin raacnaa horta?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Waa inaad cajiib mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan horta dee Garaad Kulmiye inuu Laascaanood yimiday wax wada qarsoon may ahayn.
Hargeysa inuu joogo caawa warkaa ma haysaa mise aniga unbaa haya? Ma maqashay? Ma maqasheeda?
Inaad Hargeysa meel wax lagu dhex qarin kara maaha. Wax uu Cira u qarin karaana mama jirta Garaad Kulmiye, sababtoo ah hadduu u yimaado dee war buu u sidaayo, waxa weeyaan warkii uu soo qaaday loo soo dhiibay buu u keenayaa, wuxuu ugu jawaabayana waxa weeyaan isaga u taala taasi. Wax qarsoonna maaha inaadeer Garaad Kulmiye wuxuu qarqarinayo waa
Inaadeer inagu xaggiina un baan warka ka maqlay, adigu haddaadan warka ahayn anigu xaggiinaan ka maqlay maanta.
Inaadeer Garaad Kulmiye anaa kuu ogo Hargeysa hadduu imanayo inaadeer dad diyaarad kusoo geli maayo Hargeysa, Jigjigu ka imanaya inaadeer.
Maya, wuuba ka yimi maanta, xitaa waxaa la socday shan gaari oo kii barasaabka ahaa ee Gabiley baa la socday maanta. Saasaa warbixinta lagu haya. Masallaha hotel ku yaaluuna degan yahay wallahi. Saa anugu maqlay wey, idinkaana idinka maqlay.
Inaad aragto waxaas waa iska beena barsaafka Gabiley inaad waan ogay caawa halkuu joogee taas. Haddaba mar hadba hadda taaba raacisana inay beentaan kuu cadaynayaan ana waxba ka jirin. Garaad Kulmiyana cidi qarin mayso. Hargeysuu imanayaa, Cirana warkii loo soo dhiibay garaadada usoo dhiibeen buu u sheegayaa. Cirana wuxuu dee uu waxa weeyaan dee uu ugu jawaabaya isagaa og. Markaa Cira inaadeer waa shaksi, Somalilandna waxba kama bedeli kara inaadeer. Dadka shacabka Muuse tagay, Ciraa yimid, kursigaasunbaa isbedelay, laakiin mabdii iyo fikirkii iyo cid wax ka bedeli karta oo maxay ahayd meesha joogta inaad nin kasta wuu imanaya wuuna ka tegaya. Marka waxba Cira Soomaaliya
Dhamaystir waan u bartay laba kelmadood sii yidhaahday Garaad waa waqtiga ay hayeen.
Garaad waa ku siinayaa inaadeer, adaaba ku xigay, sug waaye. Nimankaa kale waan kaaga boobaya, raalli ha iga ahaadee. Bal suga, suga.
Marka Garaad haa inaadeer, haa waan kaaga baxaya.
Aar uma dhamaysay? Waaya aarkow, kelmad baan ku leeyahay inaadeer, Ceergaaba ku siinaya, sug. Waxaad tidhi halkan horta waad ka baanteen, waad nahanjabteen, waxbaad akhrideen. Ceergaaba waxaad tidhahdeen saasaad kaga maqnaanaysaan. Horta annagu waa run, magaalada banaankan ka joognaa, hantina nagama taalo, hantida guryaha nooga dhisnaa maahaane dad kale oo shacaba maanta naga joogo male. Hawshaana ballaadhan waxaan u galnay haddaanu nabad doonayno dadkaygaan meesha u dayn lahay. Aniga keliya adigu wax kalead sheegaysaaye, magaaladaas inay 30 yearska soo socoto muran ku jirto oo aanu dhinac ka fadhiisanno, wixii meesha soo galana aanu babino baanu rabnaa. Magaalada haddaad dhinaca ka degtantihiin, xabadda iyadu way idin soo gaadhaysaa mar walba. Magaalada inaanu duminno, xataa haddaa guryaha gashaan inaan duminno aan rabnaa, oo intaanu dul fadhiisanno sida aanu hadda jiidaha u degannahay intaan u degno, idinka markaa idin taallaa, idinkaa xalka ugu dambeeya laydinka sugayaa. Markaas 105 iyo BM baanu kusoo garaacaynaa magaalada bartamaheeda, idinku indhihiinu shan yihiin. Mar haddaanu daantaa joognana cudud milatarina waanu dul dhigaynaa. Haddaba waxaa laydinka rabaa faankan iyo bal idinku intaanan magaalada inaanu u soo dhowaano in iska ilaaliya magaalada. Waxaanaad sheegaysaan bannaanka inaad usoo baxdaan annagaa rabna. Haddaba waad soo yara baxdeen, bannaankaad joogtaan, annagaa rabna guryaha haddaad nagaga dhuumataan.
Cabdikariinow, halkaan kaa dhex gale.
Bal suga.
Bal ka waran hal Horta halkaan kaa dhex gale.
Bal suga. Maxaa ka waran?
Eg. Waxa weeye waa run, horta waxaad ka sheekeynaysaa nimankaasi Hargeysa caawa way joogaan, laakiin waxay wadaan waxa weeye waa wixii aad usoo dhiibteen.
Way joogaan. Bal suga. Way joogaan miya?
Ha.
Ha, okay. Ninka Habara war ma hayee.
Haddii aanay jooginna ilaa beri iikaadi, haddii aanay jooginna ilaa beri inay imaadaan baa laga yaabaa.
Bal sug. Isug markaa.
Haddaba waxa weeye maxay wadaan?
Haye, aan ku siiya inaadeer macaan ma hadda ma dhameeya de ma dhameeya hadalka.
Iyarkaadi. Horta iyarkaadi.
Ceergaabaan siinaya, adaa igu xigay. Maya, adaan Ceerigaaba oo garaad ma ku qaadanaysaa ninkaa ma kaa hormariyaa inta markaan dhameeyo intaa?
Dame anigu waxbaan kuu cadaynaya, waa hal minute ba, anigu xitaa hadal ma rababa.
Haye, waaye, haye.
Eg.
Qaado bal, waaye.
Nimankan ama caaway maanta way yimaadeen ama beri bay imanayaan mid ahaan saan filaya.
Way joogaan. Anigu waa joogaan baa maqlay oo weliba kuwiina sirdoonka ah baa warkaas.
Adigu already Nimankaasi Cabdikariinow, sida cad waxay u imanayaan waa wixii aad usoo dhiibteen bay wadaan. Wixii aad usoo dhiibteenna waxay ahayd meesha inaad mabdac gaara ka wadataan ama aad ka doonaysaan.
Waa la ogyahay.
Xukuumaddana markeedii horeba waa tii laba idiin ballan qaaday in la wada hadlo oo nabad wax lagu raadiyo, haddii ay ka fiirsan weydana in awood dowladeed la isticmaalo. Markaa bishaarade annagu waan qoslaynaa mar haddii dowladdu dagaal cilaamiso.
War waa alxamdulilah, waayo 30-ka sanee dambe soo socda intii barigaasun wax ka iman lahaayeen, maantaan awood leeyahay, waan dul maraya waxaan doonayo, oo waxaan ku uri meeshaan rabo garow waan dul istaagaya, qardhanaan dul istaagaya. Taase waaba intaa, waan ka baxay.
Waayahay.
War waxba Ilaahay laba kelmadood baan sii oranaya.
Eagle garaad qaado. Ceeri gaabo qaado marka. Ceeri gaabo qaado.
Laba kelmadood baan sii oranaya. Anigu hadalka badin maayo, hadal badan ba oran maayo. Horta waa la ogyahay oo Garxajisku dee waxay rabaan, ma garanaysaa, fariintii xagga SSC da bahalkaysay ee ahayd, ma garanaysaa, inaad dhulka intiina haydin qaado oo loo sii dhiibay nimankaas inay u yeedhaan inay la ogol yihiinna waa hubaal. Wayna gabanayaan Garxajisku oo dadka kale ay ka baqanayaan, haba jecel isleeyihin waad ku kacaysaayo xaggaa waa fahansanahay iyada, laakiin nimankani waa dhow yihiin oo ma garanaysaa iyagu aad ma jecla.
Absolutely, ha, intaasay ka gabanayaan, intaasay ka gabanayaan.
Ha, way gabanayaan, gabashay ku jiraan. Horta qodobkaas waa qodobkaasoo de waxaynu kaga nuxnuxsano oo ma garanaysa innaga hadalkeenu waa cad yahay. Waxa weeye Gaarkiina socdo waxa weeye waqooyigana niyo laba dowladood baa ka jiray, hadda hal dowlad baa ka jirta.
Warkeenu waa cad yahay.
In xaqiiqda la sheego wey. Hadda waxaa ka jirta SSC un baa jirta, dowladdaas un baa jirta. Dowladdii xagga galbeedka jirtay dee jabhaday isu bedeshay oo ma garanaysaa nidaamkeedii waa ka duwan yahay nidaamkii lagu yaqaanay. Marka dhanna jabhadaa ka jira, dhanna dowlad baa ka jirta. Jabhado iyo niyow iyo dowladnimo wada hadli karaan. Anigu waa fikirkayga aan qabo. Qodobkaana intaas kaga gudbaya. Qodobkan Ceergaabo ee ay mar walba kusoo celcelinayaan Ceergaabo annagaa joogna iyo annagaa ma garanaysa haysano iyo annagaa wax ka ah. Waniyow hadday sida Burco idiin tahay, waxaan leeyahay anigu iskuuladii fura, malcaamadihii fura, ma garanaysaa, haddaad dee meesha joogtaan bal caddeeya oo iskuul fura.
Meel walba furta dheh, meel walba furta.
Haddaad joogtaan, waa hadday joogaan, anigu garan maayo inay joogaan iyo inay joogaan, waa isku hayaa mogta. Marka ay hay caddeeyaanoo ha igu yidhahdaan iskuuladii waa kuwan furan ee dadkayagii waa joogaan. Maalin walba been ma dhegeysan karo moogta. Dadkayagii ma qaxin bay halkaas la soo fadhiyaan moogta. Haddaanay qaxin dadkiina ay joogaan, dhima iskuuladii fura, malcaamadihii fura, masaajidada weyn jimcaha laga khudbadayaa oo magaranaysaa la isugu yimaada la khudbadaya. Waa la yaqaanaa magaalo. Hadday magaaladu sidii Burco tahay oo aad meel walba 8 kilomitr, 80 kilomitr ka jirtaan, inaad magaalada beer baa waxay u jirtaa 80 kilomitr baan u malanayaa Burco. Dee Burco waxaa ma yeeli kara, iskuul baa ka socda, iskuul baa ka socda, wax walba waa ka shaqeynaya, nidaamkeedi waa caadi. Anigu waxba ma yeeli
Horumarkii baa ka socda, wax walbaa ka socda, ha.
Marka imaadeeraya inta baradhacdeedu waxay naga daysaan xaqiiqda kusoo dhawa. Xaqiiqduna waa taa iminka aad hoosta ka baryeysaan ee aadaan Isaaqna u sheegi karin Garxajisu. Isaaqna uma sheegi kartaan, uma oran kartaan war meeshan ma lihine ilma adeerayaalow. Baalki tan kale aan idiin sheegaya, magaaladan Ceer Gaabo inaadanu bisha soo socoto wixii ka dambeeya caada lagu kala baxaya nidaamkeeda reerka, ma garanaysaa SSC meesha Warsangeli.
Halkaa inoo hay, ha, halkaa ha wey.
Marka arrinkaasi soo dhamaado, annagu sida yada markaanu dagaal qaadayno, meel ku duulayno, go'aan caadi ah, sida Gooja Cad intaanu dowlad dhisnay, waxaan rabnaa dowlad dhisan oo dhammaystiran oo ma garanaysa. Hadda waxaan arkaya dowladda SSC oo gobolada Sanaag maraysa, ma garanaysaa, wafti iskaga jirtaba, ma garanaysaa. Dagaalkan wakti iyo qorshay gelinaysaa, nidaam caadiyay gelinaysaa, kadibna magaalada sida Gooja Caddaa lagu qabanaya. Maalintaa waxaana tirahdaan hana oranina waana sixirteen iyo magaaladu maanu moodin dhulka inaanaan sida u waxaa nagu oranay maalintaanu
Waxaan ku qoslayaa Ceergaabo maanta waxaan arkay wiilkii shalay Baran ka yimi, muxuu ahaa, ee Hargeysa joogay ee gobolka Baran ay usoo magacaabeen oo maanta 12 tignika soo bandhigay baan arkayayo. Wax way qalas weyn noqday. Hadda waa wiilkii shalay Hargeysa ka yimi.
Berri baa lasoo bandhigaya.
Oo abaabul ku jira, abaabul ku jira. Waa ninkii shalay Hargeysa ka yimi. Wallaahi dhowr iyo toban tignika buu maanta la soo baxay. Waxaan idhi war hubkan xagee ku qarsoona? Meeshan dhulkan ay nimanku ku faanayaan, meeshay ku faanayaan caawada, wallaahi waxaan kuu ogay bilaahi galabta.
Ma bara saabka Baran bay usoo magacaabeen yarka hubka la soo goostay?
Bara saabkii Baran buu ahaa.
Horu u ahaa, Horu u ahaa, horu u ahaa.
Bara saabkii Baran buu ahaa. Nin kale nagaga jiro isaguna oo ayaamahan aa maqlaysaan oo isaguna dhowr iyo toban tiknika la soo wareegaya. Ayaan
Markaa dhowr iyo tobanka tiknikada xaguu ku haystay ninkani?
Waa la yaabay, anigu waan yaabay.
Xaggooda joogay dee. Ninkan dee
Deegaankan maanta uu joogo.
Wuxuu wataa 100 wiil oo Warsangeli soocana oo magaranaysa iyo tiknikiisa soo dhamaystira buu watay.
Cabdikariim, hadalka soo dhigatay wixii aan macquul.
Dee inaad ersug intaasun baa dee inaad ku siinaynaa.
Horta inaad odayaasha aanu wadnaa waa kuu dhamaynaya.
Intaas nimankaas Ceerigaabaan ka dhex gelaya. Ceerigaabo anaan kaa dhex gelaya.
Rabnaa Inaad qorshayaasha aanu wadno ee hadda shirarka siyaasadda iyo loo qabanayo guddiga amniga.
Maba ay ogaba, waxay moodayaan riwaayad inaanu ka sheekaynayna. Riwaayad bay moodayaan inaanu ka sheekaynayna.
Ha, ninkan way soo Niman kaloo nagaga jirana meesha waan soo wareejinaynaa. Adugu bishan intaanay dhammaan bay nagu qaadanaysaa, bisha 25-keeda hadda shirka caadi u imanaya.
Waryaa Ceerigaabo. Ceerigaabo.
Ha.
Intaan kaama goyna, waxaan maqli jiray maamaha tuugintuuba ayaa badana.
Garaad, ii daa, kelmadaasaan rabaa inaan idhaahda, ii daa, ii daa.
Toba tigni ka aho, markaasuu beri iyaga la dhacaya, kii lagaa helay ba lagugu horay.
Way.
25 buu soo magacaabay Ciro inuu xanuunsan yahay, nin waalanba weeye ninku.
Haye.
Muxuu ahaaba? Maxay cuneen? Maxay cuneen? Falbay. Waxaan rabaa garaadka, bal suga ilma adeeryaal, kelmadda ii daaya, Ceergaabaan ka dhex gelaya in adeer waan ku siinayaa gacal iyo bulsho, ninkaasaan la kaftamayahay. Ceergaab waxaan kuu sheegayaa, xitaa dagaalkii maanta Godhaleeli iyo aagaa ka dhacay, meelihii ay deegaanka Ceergaaba iyo aagagaa ka deganaayeen way ka guureen. Waxaanse moqoladii Habar Jeclo talow, moqoladii Habar Jeclo intii yareed bay kala baxday baan idhi. Cabsi baa nimankii soo food saartay, ili deegaankan maba ay markii horena bariga iyo koonfurtaba hartigaa degan, hartigaa degan. Qorshihii hartigana waa laga warhayaa, harti inuu soo socdo oo gabal dumay meesha uu ka soo socday way ogyihiin. Keliya annaga magaaladu dhowr iyo toban kilomitr bay noo jirtaa, 14 kilomitr meelaha wey intay noo jirto. Magaalada dusheeda haddaanu nimaano, Garxajis iyo Yusra Harti miyaa magaalada deganaanaya oo joogaya? Waxay rabaan inay dukaana ka dhisaan? Maya, kama dhikan karaan. Xabad baanu kale, weliba xabad waaweyn baanu hadda u dalbanna, 105 iyo BM baanu u dalbanna inaan magaalada kusoo ridno. Habariina ma deganaan karto meeshaas. Haddaad idinku nabad ka rabtaan, markaa idinka unbaa la ogaanayaa magaalada inay si caadiya u wada deganaado oo cid walba deegaankeeda u qaado, iyo inaad idinku bartaa ka fadhidaan, anaguna bartaa ka fadhino. Labadaa wax ka dhexeeya male. Gobolka intii badnaydoo Sanaagna dee harti baa leh, Baran iyo Hadaaftimo iyo dhulkaasoo dhan maanta yaa haysta.
War Cabdikariin.
Garaad, qaado, qaado.
Cabdikariin, aan ku saxo in adeer, meesha markii nabadda lagu wada deganaa baa laga ogolaa in nin waliba qaybtiisa xukunto. Today no, waa la ismuquuninaya. Ninkii xoog roon baa u hadhaya. Isaaq hadday xooggaa ku haysanayaan, dee raganimo waxaanu leenahay, xalaal caley. Laakiin jeex ayagaanu deganaanaya, jeexina ma jirto. Ceerigaabo Harti go-aankiisu waxaa weeye dhagoolow laguu sheegay, Isaaqow maqla, waxba qarsan mayno, waa qabsananaa, waa qabsananaa. Weliba ilaa iyo degmadii ay degi jireen, maxaa magac, Ceel Afweyn, difaaceeda Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Qorshaha iyagu difaaca Ceerigaabo Ceel Afweyn baanu ka xidhanaa. Ninkii markaa xiniye iyo xoog ku haysan karaya ha haysto. Haddaanu xoog ku haysan kari weyno, waa haniyeynanaa, haniyaan odhanaa, haniya. Marka wax Cabdikariinow qaybtiina iyo waxaas way dhammaatay. Intii nabadda loo ahaa bay ahayd. Meeshan waa la isku dilay, bannaankaa looga baxay, waa haddii lagu rogaal celinaya, waana la qabsanayaa completely. Gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya, gobolka Sanaag oo dhan waa la qabanaya. Midda kale, war baan idiin sheegaya, soo ma ogidin dowladdii federaalka ahayd inay saxeexa ku duugayso dastuurkii la qoraya iminka oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa diilaa kule saxeexa lagu duugaya? Saa ma la socotaan horta, Cabdikare? Arrintaa ma la socotaa?
Ha, waa la socda. Adigu howlo badan baa socda, howlo badan baa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi waqtigeedaynu eeganaya ha timaado
Siya ninkaa waaye.
Way dowladda federaalka saxeexday baa dastuurkana, dastuurka Khaatumay Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dastuurka Khaatumay galeen.
Inagada taa xamaro waxa weeyaan waynu orki doonaa marka banaanka lasoo dhigay. Inaad tan Ceerigaabo
Laba dhigi, laba dhigi adaan mooga ogeyne.
Ma inaad dhegeyso, tan Ceerigaabo aad baan kugu hambaliyaa si wanaagsan oon aniguna markii hore uga hadlay baad uga hadashay. Inaad erow Ceerigaabo hadalkeedu wuu batay, wuu batay, anigaale waan wada leenahay, la wada deganaan maayo, waa la wada deganaanayaa. Absolutely, waxaan anigu aad 100% u aaminsanay inaad erow haddaad xoog ku qabsato waan kuu haneynaya, halkaa la mar anaa kule hadda haddaan, laakiin waxa weeye aad ima.